Waxaan doonaynaa halkan maanta inaan waxoogaa laba kelmadooda ka idhaahdo niman aan isku deegaan nahay oo shalayto miidiyaha ka hadlaayey oo eedeymo noo soo jeediyey, oo aan weliba u malaynaya in eedeymaha in macnaa inay hadlaan lagu qasbay, waayo maalintay arrintaas dhacday waxaa ka soo wareegay 3 cisho inay hadalkaana idhahdaan. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa inay nagu eedeeyeen inaannu ciidankan buurta samaysannay oonu annagu xukunno. Taasna waxba kama jiraanoo ciidaannu samaysannay ma jirto. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan uu samaysan karayo, dunida waxba kamay hadheen. Ciidan maanaan samaysan. Nimankaa annagu meeshaa waxaa iska jiraan waa deegaankayagii. Socdaal baanu ku tagnay, waxyaabahan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaannu deegaankayaga qabanno, siday waxu jiraan soo ogaanno, soo xogaalsanno ayaanu hayn. Nimankaa waxaan isugu nimi magaalada la yidhahdo Go'da. Waxay noo sheegeen inay erge yihiin. Waa saxantii maan kuna ergadiinna wata, markaa wixii idinka soo baxaa iyo markaynu Hargeysa aynu isugu nimaadno haynoo ahaato. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen, deedna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan. Saad ognahayna dadkan dee meesha wada jooga waxba uma kala qarsoona, waa dad eheliso ah. Warkii wuu gaadhay nimankii. Annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhaddaa soo weerareen. Deedna waxay ka qafaasheen, meeshii bay ka kaxaysteen. Annagana dagaalku meesha wuu nagu qabsay, annagoo odayaal deegaankaa la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna. Markay arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday, waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kari weynay, inaanu nimankii ka soo dayno. Markay caynkaa tahay, niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imanka Shabac Koosaar oo kale, marka la eego in adeerkii dayna Cali Haybo, in adeerkii baa dee ku jiro, isagaaba iga xiga, iga macnaa iga in adeer dhow marka loo eego dadka meesha ku jira. Hal shay baanu nimankaa ku kala duwanayn. Halkaa shay wuxuu ahaa, nimankaasi waxay u arkayeen nimankaa niman systemkii ay diideen ay ka cadhoodeen ka tirsan bay u arkayeen. Annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanayn. Sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaan ku kala duwanaan. Taasi waxay keentay inaan erge ka galno. Nimankii ergada way naga diideen. 7 cishaanu haynaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhahay, haddaad 7 cisho haynaysaan aqbali maynee, na wada xidha. Annagu baastooladana maanaan sidan, wax huba maanaan sidan, iyagu hubbaysiteen, maanaan ogeyn hubkooda, baastooladooduna maanaan ogeyn. Waxaan ku markaana wada xidha baastoolado. Goolaan baastoolad qaato 2003dii bay ugu dambeysay. Xasanna weligiiba dee baastoolad ma qaadanba, fariifa muu qaadan. Anigana 2003dii bay igu dambeysay maalinaan baastoolad dhinacayga geliyo. Markaa baastooladna maanaan sidan. Nimankii adigu markii aan wada hadallay, waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu Shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirtay bay ahaayeen. Annaguna niman iskood u socda ayaanu hayn. Sidaa awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ku dhowaanshiyaha aan noga aqbaleen. Markay ergada naga diideen, waxaan ku nidhaa bixi mayno, annaguna waanu la xidhnaanaynaa, waanu la gelaynaa, waanu la joogaynaa ilaa intaa sii daynaysaan. Calaa xaal markii dambe way noo yeedheen, way naga aqbaleen. Nimankii sidii baanu ku sii daynay. Wixii ay haysteen, alaab haysteenna way qaateen. Baastoolada laftooda way soo hadal qaadeen. Waxaan ku baastoolada soo siiya, ma siinayna bay nagu yidhahdeen. Annagu markay xaaladda halkaa marayso, adeyg fara badan iyo dhibaato badan baa nagala kulmay. Annaga laftigayga qori baana lagu qabtay, xabadaana lagu riday. Waxaasoo dhamina wuxun bay ahayd un ergadooda iyo inaan nimankaas soo badbaadino. Tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen, yidhahdaan iyagaa ciidanka xukuma, iyagaa maamula. Waxaan leeyahay dadkana u sheegaynaa, eedeymaha nimankaas ay noo soo jeediyeen waxba kama jiraan. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan samaysan karayana, dee dadkoo dhan ciidan buu wada samaysan lahaa. Meeshu waa deegaankayagii, waa konsugigan ka soo jeednay, waa kiina laga soo doortay. Xaalad baa ka jirta, inaannu ka war helno oonu tagno xaq baanu leenay, soona eegno waxa ka jira, inaanu nabadda ka shaqaynana xaq baanu leenay, nabad baananu ka shaqaynanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warbaahinta qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, xildhibaan Hugurna waan u mahadnaqayaa. Sidaa xildhibaanku sheegay, wiiggii hore maalintii Arbacada waxaanu gaadhnaanu tagnay magaalada maaragtay Godaweyn iyo deegaanka xaaladda ka jirta ee ummadduba ka dhareegsantay awgeed iyaanu u tagnay, iyo shirar duco oo lagaga hadlaayey arrimo ku saabsan mag iyo arrimaha iyaguna ka socdaan iyaguna u tagnay. Deegaankuna waa deegaankiina laga soo doortay, mar walba dee waanu tagnaa, wax nagu cusub maaha inaannu tagno. Markay xaaladani ku soo kordhayna waxaanu ku tagnay talaanu ku tagnay oo xildhibaanada isxilqaamay ee aad shalay magacyadooda arkayseen baanu shir ay nagu direen inaannu deegaanka ka soo warbixinno iyo arrimaha, ayaguna ay maaragtay qaybta maaragtay nabadgelyada isxilqaamayaan, annaguna warbixin iyo inaannu deegaankii soo marno aanu soo eegno iyaanu ugu tagnay, taladaasaanu ku tagnay. Markii aanu deegaanka tagnay, niman shalayto deena eedaynayey iyaanu deegaanka ugu tagnay. Nimankaasi niman saraakiile bay ahaayeen.
Laba sarkaal oo ciidanka qarankaabaa ku jiray, 8 nin bay ka mid iyay ahaayeen. Niman aanu wada garanayno oo ixtiraam weyn ayagana aanu hayno, annagana noo haynaba iyay ahaayeen. Welibana aniga khaasatan ninka lagu yidhaaho Cali Haybe Cige waa nin waalid ii ah oo aad iyo aad aan runtii u ixtiraamo. Waalidnimadaa uu ii yahay owgeed waxaa keentay sababihii aan uga daba tagnay ka mid ahayd. Nimankaas waxay noo sheegeen inay erge yihiin. Ayagu waxay sheegeen inay ayagu isa soo direen oo ay isxilqaameen, laakiin annaga si toosa oo aan qarsoodi lahayn waxay noogu sheegeen. Waxayna yidhaaheen annaga xukuumaddaana soo dirtay, waxaannu diidnay inaannu la kulanno wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu diidnay inaannu taliyaha booliska la kulanno, waxaannu la kulannaanu khaas hor fadhiisannay madaxweynaha. Madaxweynahaana soo diray, madaxweynahaa nagu yidhi, aanu ku nidhi waannu isxilqaannay, nimankaasaan u tegaynaa, waxaannu kaa codsanaynaa inamadayadaa la khalday, waa hadalkoodii, waannu soo dhaadhicinaynaa. Markaannu keenno madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaan nimankaa aan la xidhin, waxbana la yeelin. Nimankaas waxay noo sheegeen madaxweynuhu 3 welibiliye xilafur buu noo maray, maaragtay in uu aanu nimankaa taabanahayn. Nimankii sidaana lahaa iyo haddana waxayna lahaayeen waxaa la yidhi ha u tegina. Sidaa markay nagu yidhaaheen waxaan ku nidhi waa sax, haddaa u tagtaan shar iyo khayr wixii aad kala soo kulantaan, xildhibaanadaana soo diray ee Hargeysa jooga ee deegaamada hawshaa lagu leeyahay ayagaa maaragtay jabaddaas ay dadkaa joogaa ka mid yihiin, noogu kaalay aynu tashanno. Arrintaasi si toosaanu labadaa kelmadaha isku nidhi. Dee nimanka sheekh baa la joogayoo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Mire, Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Mire, Maxamed Cabdilaahi Cilmi, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ah raggii mulkiilayaasha ka ahaa magaalada Berbera meesha la yidhaahdo Dulcariish oo cid walba ay garanayso. Sheekhaasi wuu nala joogay kelmadaha markaannu isleenahay, wuuna dhex fadhiyey, isagaa ducada noogu furayey, isagaa ka markhaati ahaa. Dee odayaashu malaa way yar arbushnaayeenoo kolleyba canaan badan baa ku soo dhacday inay shalay hadlaane. Sheekhaannu asagaannu wakiilanaynaa wixii aanu isnidhi inuu asagu markhaati ka ahaa. Sidaa markay tahay dee anigu niman odayaalaanu nahay, sidaa aan sheegayba odayaashaannu ixtiraamaynay, waannu ka daba tagnay. Markaannu ka daba tagnay nimankii jabhaddaa, markaanu tagnay, sidaa xildhibaanku sheegay, annagu dee niman xidhan maanu ahayn, hase yeeshe waxaanu nidhi haddii la xidhaayo iyagana la daynayo, annagana dee hana lagu daro. Nimankaas meel wanaagsan runtii sandaqad wanaagsan bay fadhiyeen, waannu ugu galnay. Sheekhaasaa salaadda nagu tujiyey, si wanaagsan oo fiican bay runtii u fadhiyeen markaannu u tagnay la soo daynayey. Meeshay leeyihiin wax bili'aadanka lagu sameeyo aan lagu samayn, dee annagu garan maynay hawshaa, bal ayagaa sheegi, dee arrintaas waa iska oreedhe. Haddaba nimankaa meesha jooga ee maaragtay jabhadda haysta nimanay wada garanayeen bay ahaayeen, wada saaxiib bay ahaayeen, annagana wayna garanayeen. Dee waxay ahayd nimankii ay wada hadleen ee ay isku garnaqsadeen, dee inay nimankaa sheegaane inay annaga nagu soo baqaan may ahayne, dee inay nimankaa sheegaan bay ahayd runtii. Markay wada hadleen nimanka mid ka mida tiimkaa sideedda iyo hadalka duuriyey runtii oo nimanka kale aflagaado u geeyey. Labada sarkaalna way ka xumaadeen ninkaa oo ninkaa tiimkaa ka midina dee waxoogaa arbushaa ka yar muuqday. Markaa annagu wax kale maanu sii qodqodayn, arrintaanu meesha u tagnay nabadgelyadooday ahayd. Way sheegeen in markaannu soo baxnaanu baabuurta fuulnay inay leeyihiin waxaa naga maqan baaskoolado. Warka waxaannu ku haynaa baaskooladaha qaar ka midii in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayey inay kaga dhaceenbo saldhiggii ciidankee halkaa joogay ay hayaanba. Way ogyihiin iyagu inay saldhiggaa hayaan. Kuwii kalena dee nimanku inay ayagay dee wada hadlayee, annagu door kumaanu lahayn waxay hubsitaan. Waxaan se isweydiinayaa taliyihii shalay hadlaayey Shabac Koosaar, dee wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka, dee weerarro badan iyo dagaallo badan oo berigaa buu geli jiray. Dee markay wax dhacaan hubo badan baa la kala qabsan jiree, maanus lahayn dee xabad yaroo baaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu odhan doonaa talow maxaa layga qaada. Taa waan horta waan la yaabo, anigu ciidanka ma ihii, laakiin dee ninkaasi ciidanka waa arrin dee isweydiin labay tahay. Markay sidaa tahay nimankaasi runtii deegaanku aad buu u soo dhoweeyey.
Markaannu goda ugu tagnay si wanaagsan wanaagsan baa loo sooriyeeyey. Haddana nimankii sooriyeeyey ee wanaajiyey ee iyagu noo sheegeen in deegaankani aanay waxba kala socon arrinta meeshaa ka socota ee hal qof aanu uga tegin bay noo sheegeen. Hal qof ayagaa afkooda nooga sheegay. Sheekhaa kitaabka noo akhriyaayey, qur-aanka noo akhriyayna markhaatuu ka ahaa, sheekhaasaanu annagu markhaati kashanaynaa. Marka ayagii inay eedeeyaan ee yidhaahaan sisi bay ahaayeen, odayaal jooganay eedeeyaan, runtii waxaanu aragnaa ceeb baanu aragnaa, aad iyo aad baan uga xumannahay. Waxaan isweyddiinaynaa markaa, haddii jabhada dilaacday oo ay halkaa joogtay, haddii waddankao dhan khaldan yahay oo wax ka sii yihiin, madaxweynihii ergaduu dirayaa horta ma ciidan buu ciidan u dirayaabaa su'aala. Ciidan niman saraakiila iyo niman kaloo la socdo, iyagu kolley dee shaqooyinkay doonaan baa hayaane la socday. Annagu labadaa sarkaalun baanu garanay wax tayta lehe, nimanka kale wixii doonaan baa shaqaday doonaan baa hayaane. Laakiin waxaan isweydiinaynaa madaxweynihii halkuu haddii inamadaas wax tirsadeen, haddii halkaasu hawli ka jirto, dadkii ergada dadkii loo dirayay dee waa la yaqaanaa waana la garanayaa. Runtii aad baan uga xumahay in ay yidhaaheen madaxweynihii baa noo soo diray jabhaddaasoo jabhaddaa la soo hadla oo soo dhaadhiciya. Waxaan isweydiinay haddii wax intanba wax lagu soo dhaadhicinayo, dee nimanka sideeddaa waxaan odhan lahaa meesha lagu yidhaaho dee Gooja Cadde iyo Laascaanoodna ha loo diro, howlahan dhanee inagaga maqanba ayagaaba soo dhammaynaye. Markaa runtii waxaannu leennahay oo aan leeyahay gebi bay ku jirtay tacabba ay dheh maantaba hadduu timiri caayayo, tacabba ay dheh hadduu maantaba timiri caayayo. Ninkii shalayto aanu dar Ilaahay annagu annagoo odayaala oo deegaankaa oo ka daba tegey oo isku dayey inaannu odayaashaa aanun halkaa kaga tegin, oo haddaannu ka iman lahayn naloo arki lahaa ceeb oo la odhana xildhibaanaha tiine maxaad hayladaba xidhabee arrintaas, oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaannu raggaa ka daba tagno, rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanna nagu ammaaneen inaannu nimankaa u tagno. Maanta halkii ay nimankaa wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan, annagu waxaannu arkaynay niman arbushan oo maaragtay la soo khasbay oo waxoogaa canaan badan ka dhacday. Waayo markaannu soo wada baxnay ee aanu wada soconnay ilaa iyo meesha lagu yidhaho Weeraarta, dee waanu wada soconnay, rag wada socdaanu ahayn. Dee hadday wax qabaan waxbayna odhan lahayen, odhan lahayn war dee arrintaasaanu qabnaa. Hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen, waxbayna weydiin lahaayeen. Markaannu meesha joognay nimankii aanu u ahayn maca ee maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayey, maaragtay maxaa lagu yidhaahaa, dee aanu wada joognay, maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman dubbe lagu soo dhuftay ahaayeen. Waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyayaasha ah ee marna odhanaya annagaa halkan dagaal ka ridayna, hadda waa nin ciidanoo qaranka ka mid ah, marna odhanaya waxbaanu iska soo celinaa, annagaa iska celina ilmaadeeradayo. War waxaanu leenahay ceeb bay idinku ahay taasi, idinkunbaa sharaf riday. Nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaannu xildhibaano nahay, deegaankiina laga soo doortay weeye, deegaanka waa tegaynaa, imikaba waannu la hadalnaa oo taliyaha halkaa jooga in Axmatiir nabadgelyadaannu kala shaqaynaa. Wixii rabashii halkaa ka jira hadday bulshada wax ku tidhaaho waannu kala shaqaynaa. Hadday kuwaa laftigoodu ay maaragtay wax la soo doontaan waannu la hadlaynaa, waannu odhanaynaa oo waannu dhex gelaynaa. Oo taliyaha qaybta Berbera anigoo Xasani waan la hadlay, ciidan xagga buurta ka imanayey waxaan kala hadlay in sidii nabadgelye ugu fiican ay u keeni karayaan inay u keenaan. Mid walba waannu la hadlaynaa, deegaankaanu nahay, shar iyo khayr wixii ka jira dee Ilaahay baana baday, waayo deegaankaanu ka soo jeednaa, deegaankaana soo doortay. Markaa niman dee daawadayaal ka noqon maynee, ciidankaa nabadgelyadee qaranka ee halkaa joogana waanu la shaqaynaa, mid Berbere ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi, mid walba waanu la shaqaynaynaa. Kuwa halkaa joogana waanu caqli celinaynaa. Bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maaragtay khaaf badan iyo werwer badan ku dhicinna waanu kala shaqaynaynaa. Arrintayadoo aanu u tagnay iminkana u joognaa, barri u tegaynaa, saa damba u tegaynaa, la soconaynaa, taa weeye. Aad iyo aad ba umahadsantiis.